رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii tajriidkaanu ku jirnaa. Baabu asalaati, salaad ayuu baab u yahay. Idaa qadima, qofku markuu ka soo galo, min safarin, safar uu ka soo galo, inuu laba rakacadood tukado. Can Kacab ibni Maalikin radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaa idaa qadima, markuu ka yimaaduu ka soo galo, min safarin, safar, duxan, barqannimo, dakhala almasjida, masaajidkuu gelahayay, fa sallaa rakcatayn buu tukanayey, qabla an yajlisa, intuusan fadhiisanin ka hor. Marka ugu horeysa duxa uu yimaado, intuu masaajidka galo laba rakacadood tukado kadib buu dadka la fadhiisanayey, waraysanayey, xal warsanayey. Baabu fardi alkhumusi, khumuska fardigiisii waaye ama waajibkiisii. Can Cumar bn Khadaabin radia allaahu canhu annahu Cumar baa qaala yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa nuurathu, nalama dhaxlo. Nebiye haddaan nahay annaga nalama dhaxlo. Maa tarakna, waxaan ka tagnana, sadaqatun wa sadaqo, wax allaala wixii aan ka tagna waa sadaqo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yunfiqu mid bixiya min almaali, xoolihii, alladii kaasoo afaa'a allaahu, alla uu u soo celiyey, calayhi korkiisa, calaa ahlihi, ehelkiisuu ku nafaqayn jiray, nafaqata sanatihim, sanadkooda quudkay cuni lahaayeen yuu markaa uga dhigi jiray. Huma ka bacdi ya'khudu, wuu qaadahayay, maa baqiya, wixii soo haraa, fayajcaluhu wuxuu yeelahayay markaa majcala maalillaahi, halka maalka alla la geliyo, maalka Ilaahay majcalkii meesha la yeelo. Huma ka bacdi qaala wuxuu ku yidhi liman xadarahu, waa Cumare, dadkii meesha joogay oo min asaxaabati, asxaabta ka mid ah, wuxuu ku yidhi: anshudukum billaahi, allan idinku dhaariyeye, alladii allihii biidnihi, idinkiisu, taquumu asamaa'u, samadu ay ku qumtay ku istaagsan tahay, iyo waalardu, arladee, hal taclamuuna daalik, arrintaasoo ma ogidin inuu nebigu saa wax yeeli jiray? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Wa kaana fi lmajlisi, majliska iyo golaha, Caliyun, Cali baa ku sugnaa oo joogay, wa Cabbaasun, Cabbaas, wa Cuthmaan, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Zubayr, wa Sacd ibn Abi Waqaas. Wadakara xadiida Caliy waalcabaas, xadiidkii Cali iyo Cabbaas ayuu xusay, iyo wa munaasacatahumaa, murankoodii, qayladoodii iyo murankoodii. Walaysa, mana ahayn, al ityaanu bihi, la imaatanka, min shardinaa, shardigeena. Arrintaasi aan samaynaynay la nimidna shardigeena markaa ma aha. Ee nebigaasaa ahaa. Baabu maa dukira, wixii la xusay buu baab u yahay, min dirci nnebiy, nebiga diriciisii, wa camburbireedkiisii, min dirci nnebiy, wa casaahu, ushiisa, wa sayfihi, seeftiisa, waa nebiga seeftiisii, wixii markaa laga xusay oo laga sheegay, iyo wa qadaxihi, weelkiisii, qadaxa waa xeerada, wa khaatamihi, faraatigiisa, wama stacmala, iyo wixii ay ku isticmaaleen alkhulafaa'u, khulafaa'u raashidiintii, bacdahu, asaga gadaashiis, min daalika, arrinta waxyaabaha wixii ay ka sameeyeen ayuu Baab markaa u yahay mimaa shay lam yudkar aan la xusin qismatuhu qaybintiisa, wa min shacrihi timihiisa wixii laga sameeyey, wa naclihi dacaskiisa, wa aaniyatihi weelkiisa, iyo mimaa kii tabaraka ay la barakaystay barakaysteen asxaabuhu asxaabtiisa, iyo wagayruhum wixii ka soo haray bacda wafaatihi geeridiisii kadib, intaa wixii ka soo haray oo isticmaal ah markuu nebigu dhintay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu annahu Anas ayaa akhraja wuxuu u soo saaray ila asaxaabati asxaabta naclayni laba dacas ama laba kabood, jardaaweyni oon timo lahayn, jardaaweynka laa shacara calayhima wax timo ah maysan lahayn. Lahumaa waxay lahaayeen labadaa kabood qibaalaani laba suun, meelaha faraha la geliyo laba suun ah ayay markaa lahaayeen. Faxadatha wuxuu u sheegay Anas ardadiisii annahumaa kuwani naclaa annabiy, nebiga kobihiisii inay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, kobihii nabiga inay ahaayeen buu u sheegay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa Caaisho akhrajad waxay soo saartay kisaa'an go' mulabadan, mulabad ah, karkaran. Dhar ayay u soo saartay, kisaabay u soo saartay mulabad ah la karkaray. Wa qaalad waxay tiri fii haadaa kan dhexdiisaa nusica lagu siibay ruuxunebi, nebiga naftiisa sala allahu caleyh wasalam. Go'aanuu qabay mulabadkee karkaran markii nebiguu dhimanayey sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaaya annahaa ayadoo waa Caaishee akhrajad waxay soo saartay isaaran hoosgunti khaliidan adag mimaa sunica bilyamani, oo kuwa Yaman lagu sanceeyo ah, Yaman dharka lagu sameeye ka mid ah, wa kisaa'an iyo go' oo min haadihi alatii middaan ah tadacuunaha aad ugu yeertaan almulabbadata, mulabadaad tidhaahdaan, macnaha waa dharkan mulabadka ah idinka aad dhahdaan, waa magac xilligaa loo yaqiinay. Annagu maanta hudhay baan dhahnaa sooma, hudhayda markaa ah. Wa kisaa'an go' oo min haadihi middaan ah allatii taasoo tadacuunaha aad ugu yeertaan almulabadata, mulabada ayaad dhahdaan macnaha. Can Anasin radia allaahu canhu ana qadaxa annabiy, nebiga weelkiisii ayaa inkasara jabay, nebiga xeere uu lahaa ayaa jabtay. Faittakhada wuxuu ka yeelay makaana ashacbi dilaaca, meeshii dilaacday oo saa u jeexjeexantay, silsilatan silsilado ama silsilad oo min fidatin fida ah, qalin ah. Weelka markeeda waxyaan lagu cabin laguna cunin, dahab iyo qalin labadaba dhammaan ama badnaan markuu yaha la diidayaa. Ama hadduu weel intuu kaa jabo inta jabtay silsiladii qarar ka gaaray aad ka dhigto fido ama aad ka dhigto dahab, wax dhibaataa kuma sugna. Amaa mucdamkiisa ama asagoo dhan markuu yahay yaa markaa la diidayaa bay leeyihiin. Faittakhada makaana ashacbi, meeshii dilaacsanayd ama dilaacday ayaa wuxuu ka yeelay rasuulka silsilatan min fidatin, gobol yar oo fida ah. Baabu qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay sarreeyey qowlkiisii waaye uu yidhi fa anna lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh, khumusahu khumuskiisa, waa shan meelood meel. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli, rasuulkay u sugnaatay. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariy radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi wulida lirajul, nin baa loo dhalay oo mina annaga naga mid ah, ghulaamun wiil baa loo dhalay. Minaa markuu leeyahay reer Ansaar buu ula jeedaa. Fasammaahu markaasuu u bixiyey Alqaasima, Qaasim buu u bixiyey. Wiilkii u dhashay buu Qaasim ugu magac daray. Faqaalat ilansaaru, Ansaari waxay dhaheen laa nakniika, kugu kunniyeyn mayno Abalqaasimi. Waa ku fahamnay, waxaad Qaasim ugu bixisay inaad Abalqaasim ku dhahna rabtaa miya? Dhici mayso. Waayo canuga wiilka ah khaasatan ama canuga ugu weyn ayaa loogu kuniyeyn jiray aabbaha wiilkaa magaciisa ama canugaa. Saa darteed ninkaa reer Ansaareed baa wiil loo dhalay, markaasuu Qaasim u bixiyey. Ansaar waxay dhaheen iskalifin, laa nakniika, kugu kuniyeyn mayno Abalqaasimi.
Abalqaasim ku dhihi mayno, walaa nuncimuka, kugu nimcayn mayno, caynan indhaha, ma ku indha qabowsanaysidba, kugu raaxayn mayno waa indhahaaga. Fa ata annabiya, nebiguu u tegay sala allahu calayhi wasalam ama uu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Fasammaytuhu, waxaan ugu magac daray Alqaasima, Qaasim, Qaasim baan u bixiyey. Faqaalat il ansaaru, ansaarna waxay leedahay: laa nakniika, kugu kunyayn mayno, Abalqaasimi, walaa nuncimuka, kuguna raaxayn mayno oo kugu nimcayn mayno, caynan indho, oo indho ku qabowsan maysid, oo ha isdhihin Abalqaasim baa lagu dhihi doonaa. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: axsanat alansaaru, way wanaag fashay, si fiican bay yeeleen al ansaaru, reer ansaar buu dhahay nebiga, runtood waaye. Fasamuu, isku magacaaba, biismi, magacayga baxsada, walaa takannuu, ha isku kunyaynina, bikunyatii, kunyadayda, fa inamaa ana Qaasim, anaa Qaasim ah, Qaasim anaa ah, qof anoo kala noqon karaa ma jiro. Saa darteed ba xadiid kale wuxuu tilmaamayaa sababtuu nebigu u diiday inay tahay asagoo jidka maraaya iyo Yuhuudda waa dhib badnayn, waxay dhaheen Abalqaasim saanu u soo jeestay, naga tag bay dhaheen, aanu soo jeesanin keligaa ma Abalqaasim lagu dhahaa. Markaasuu dhahay: fasamuu biismii walaa takannuu bikunyatii, fa inamaa ana Qaasimun, Qaasim baan ani ahay, Qaasim baan ahay. Saa darteed qof kale oo sifadaa iyo qaasimnimada qaadan kara oon aanay ahayn ma jire. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi: maa uctiikum walaa amnacukum, mana idin siin karo, mana idin diidi karo, waxna idinkama mancin karo, waxna idinma siin karo. Inamaa ana Qaasimun, Qaasim baan ahay, qaybiyaan ahay, adacu waan dhigaa, xaysu umirtu, meeshii lay amray ayaan dhigayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa mtaqaanaa fahmada bixiya, mucti waaye, anigana waan qaybinayaa, waxyiga la iisoo waxyoodaan idiin qaybinayaa. Laakiin qofku inuu qaatiy, inuu fahmo, inuu wax badan gartiy, inuu wax badan garan waayo, Ilaahay baa bixiya taa subxaana wa tacaala. Waxna ma idin siin karo, waxna ma idinka celin karo, laakiin waa idiin qaybinayaa, waa idinku kor akhrinayaa, waxyiga waan idin sheegayaa waaye. Wa can Khawlata Alansaariy radia allahu tacaala canhaa qaalad waxay tiri: samictu annabiya, nebigaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: ina rijaalan rag yatakhawatuuna, waxay ku dhex dabaalanayaan, ay ku tasarufayaan, fii maali illaahi, ilaahay maalkiisa, bigayri xaqin, xaq la'aan, falahum annaaru yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin maalinta qiyaamo. Kuwaasi naar baa u sugnaatay maalinta aakhira buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa rag ku dhex dabaalanayo, ku tasarufaya maalka alle xaq la'aan, waayo maal kasta almaalu maalullaahi wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum bih. Xataa xoolaha dadka ay leeyihiin bay ku tasarufayaan, waana maal Ilaahi. Guri uusan leen buu ku dhex jiraa, waa degan yahay, lagama kicin karo, waa ka soo xajinaa soo noqona, waa soo tukana soo noqona, bigayri xaq, waa tasaruf. Yatakhawaduun, yatasarafuun fii maali illaahi bigayri xaq, falahum annaaru yowma alqiyaamati, naar bay leeyihiin maalinta aakhira. Baabu qowli nnabiy, nebiga qowlkiisii uu yiri waaye: uxillat lakum alghanaa'imu, waxaa laydin xalaaleeyey haniimooyinka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu, nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ghazaa waxaa duulay nebiyan ama ghazaa nebiyun, nebi ayaa duulay oo min alambiyaa'i, nebiyada markaa ka mid ah. Faqaala liqowmihi, intuusan bixin buu qoomkiisii ku yidhi: laa yatbacnii, yuusan i raacin, rajulu nin malaka hantay budca imra'atin, naag budcigeeda, farjigeeda, wahuwa yuriidu doonahaya an yabniya bihaa, inuu la aqal galo, walamaa yabni bihaa, welina uusan la aqalgelin. Wuu mehersaday uun, meher bay ugu joogtaa oo gabadhii buu milkiyey oo gacantuu ku dhigayoo budcigeedii maamulkeedii ayuu hantay, wuu mehersaday waa. Wahuwa yuriidu, wuxuu doonayaa, an yabniya bihaa, inuu dhisto uu aqal geysto, walamaa yabni bihaa, welina muusan aqal geynin. Miir iimaan male kaasaa maha, miir ma laha, kaasaa iska joogo. Walaa axadun, axadna yuusan iraacin, bana dhistay buyuutan guryo, buyuutan guryo, walam Yarfac aan kor qaadin oon kor saarin suquufaha saanqaafkeedii. Guri buu dhistayoo wuu dhammeeyey, waxaasoo u dhiman inuu dado. Kaana miir ma lahoo, waa iska mashquulsan yahay. Seefta meeshuu xagga u tuuri lahaa waxaa laga yaabaa inuu xaggiisa isku soo leexiyo. Kaana yuusan iraacin, walaa axadun axad kalena yuusan iraacin ishtaraa iibsaday khanaman ari aw khalifaatin ama hal wahwa yantadiru sugaaya wilaadaha dhalmadeeda. Hal buu iibsadoo uur leh, mari way u dhali rabtaa, beri may dhalay mase saa dambe. Kaasna miir malo, goormaa geel hashaan ay ku dhalaysaa yuu ka fakarayaa. Yantadiruuna wilaadaha. Saddexdiiba way ka hareen. Faghazaa wuu duulay. Fadanaa wuxuu u dhowaaday nebigii min alqaryati degmadii, magaaladii iyo qaryadii buu u dhowaaday casri, waqti salaad casri ay tahay, aw qariiban ama u dhow min daalika casirka. Faqaala lishamsi, qoraxdii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: innaki adigu qoraxay ma'muuratun, ma'muurad baad, Allah ku amray inaad soo baxdo subaxii, galabtiina aad dhacdo. Wa ana ma'muurun, anna ma'muur baan ahoo cas inaan meeshan ku duulo yaa leesoo amray. Allaahuma ilaahayow axbishaa, ku xabis calaynaa korkeena, ilaah noo jooji buu dhahay qorax. Qoraxii istaag muusan dhihin, laakiin wuxuu sheegay inay ma'muuro tahayoo amar alla ay ku socoto, asagana ma'muur uu yahu amar alla ku socdo. Qoraxdu hadday dhacdana habeennimo lama dagaalami karo. Ilaahay wuxuu ka baryay inuu ilahay qoraxda u haayo, u xabiso. Allaahuma axbishaa, allow noo jooji calaynaa korkeena ilaa aan ka qabsano. Fa xubisat, waa la xabaasay, waa loo joojiyey xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa ilaahay u furay. Laba macno waa suuragal. Waxaa suuragal ah in qoraxdii aan la celininoo sideed ay u socotay, laakiin nebigii duulaankii intuu qaaday intay qoraxdu socotay dhacaysa buu ilaahay guul ku siiyey. Wax la xabisay iyo wax la baahiyey ma jirto. Qolana waxay leeyihin waaba la istaajiyeyba ilaa ilaahay u furay, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, intii dagaalku socdayba qoraxdu waa dul taagnayd. Labadaba waa ixtimaal oo waa suuragal. Xataa fataxa allaahu calayhi, ilaa ilaahay korkiisa u furay. Fa jamaca, waxaa la soo ururiyey alghanaa'ima, khaniimooyinkii. Fa jaa'ad way timid, yacni annaara dabkiibaa yimid, lita'kulahaa say u cunto. Maxay cunaysaa? Khaniimadii. Ilan khaniimooyinka marka hore marka soo qaado ummadihii naga horreeyey meel baa la dhigi jiray, habeenkiibaa dab imaan jirta, way qaadan jirtay. Haddii wax laga khiyaanayna siday uga tegi jirtay. Marka dabkiibaa yimid lita'kulaha say u cunto. Falam tadacamhaa, mana aysan quudanin, saasay intay ugu gaaf wareegtay yay ka tagtay, ilan khiyaana ku jirta. Faqaala nebigii wuxuu ku dhahay dadkii: inna fiikum dhexdiina ghuluulan, ghuluul baa ku jirta. Ghuluulka inta badanna khaniimada wax laga qaato ama laga xado ayaa la yidhaahdaa. Taasaa markaa la yidhahdaa waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama falyubaayicnii, ha ila mubaayacoodaano, min kulli qabiilatin, qabiilo kasta, rajulu nin, qabiil kasta hal nin oo kaba qabiilkooda ah ha iga canqaado. Falasiqad way dhegtay yaddu rajul, nin gacantiisa yaa biyadihi gacantii nebiga ku dhegtay. Faqaala fiikum alguluul, tolkiina quluulka ku jirtaa buu yidhi, qabiiladaada. Ilaan qabiil kasta nin ayaa ka soo baxay. Ninkan nebiguu gacan qaaday, nabiguu gacan qaaday, nebigiibuu gacan qaaday, way ka fuqday. Hal nin baa gacantii ku dhegtay iyo gacantii nebiga. Markaasuu dhahay idinkii khiyaanada idinku jirtaaye, falyubaayicnii qabiilataka, qabiiladaada oo dhan ha ila mubaayacooto, ha gacan qaato. Saf baa la soo geliyey. Falasiqad yaddu rajulayni, laba nin gacantooda, aw halaathatin, ama saddex nin gacantooda waxay ku dhegtay biyadihi, nebigii gacantiisa. Faqaala markaasuu dhahay fiikum dhexdiina, saddexdiina ama labadiinay, alguluulu, khiyaanadu idinku jirtaa, ee keena waxaad qaadeen. Fa jaa'uu waxay la yimideen bira'sin, madax oo mithla ra'si baqaratin, madax lo'eed oo kale ah, oo adahabi dahab, oo min adahabi dahab ah, madax lo ah, bira'sin madax mithli ra'si baqaratin, lo madaxeeda oo kale ah oo min adahab bay keeneen. Fa wadacuuhaa waxay ku dhex tuureen, ku dhex dejiyeen khaniimadii, waa lagu dhex riday. Fa jaa'at innaaru, naartii baa timid, fa akalathaa, markaasay cuntay. Macnaha qaluulkii iyo khiyaanadii in la soo celiyey iyo markaa aragtay, way qaadatay.
Fa akalathaa. Uma kadib axalla allaahu, ilaahay baa noo baneeyey buu dhahay Nebi Moxamed, lanaa annaga alghanaa'ima, haniimooyinka. Annaga haddii xaaladda saas aalad khatar bay aalad sooma, maalin kasta gacan ninbaa ama laba nin gacantooda gacan nebi ku dhegi lahayd, gacan nebi ku dhegi lahayd oo khiyaanada iyo quluulkii xoolo jaceylkeena saasuu noo baabi'inayaa. Marka wuxuu dhahay rasuulka ilaahay baa noo xalaaleeyey khaniimooyinka alghanaa'ima. Ra'aa wuxuu arkay dacfanaa, tabardaradeena, wa cajzanaa, cajsigeennii, fa axallahaa, markaasuu noo baneeyey lanaa annaga. Markaasaa ilaahay noo fasaxay oo noo baneeyey. Baabun can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa bacatha wuxuu diray sariyatan, koox buu diray. Sariyadu waa ciidanka ilaalada markaa ah amase aan nebiga la soconin. Fiiha waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi bni Cumar qibala Najdi baa loo diray. Fakhanimuu, markaasay khaniimaysteen ibilan kathiiran, geel fara badan, geel fara badan bay khaniimo ku heleen. Fa kaanad wuxuu ahaa sihaamuhum, sihaamkooda, sahmigii iyo qayb kastoo nin kasta ku soo aaday, 12 baciiran, 12 rati ah, aw 11 baciiran, ama 11 rati. Markii saa loo siiyey, wanufiluu, waxaa loogu siiyey baciiran baciiran, rati rati. Nafilka waa ziyaadada, waa mtaqaanaa markii la qaybiyo wixii soo hara oo abaalgud ah yaa bacir bacir loogu daray. Idan geel aad u fara badan yay heleen. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, yaqsimu uu qaybinayo khaniimatan, khaniimo, biljicraanata, Jicraana meesha lagu magacaabo, Jicraana meesha la yidhaahdo uu ku qaybinayo nebiga mtaqaanaa khaniimo. Id qaala lahu rajul, nin baaba yidhi: icdil Maxamed, cadaalad samee. Faqaala lahu rasuulku, ninkii wuxuu ku yidhi: laqad shaqiitu, waan dhumay, in lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin, haddaan anigu cadaalad samaynin, laqad dalaltu xaythu takhtadii biman laa yacdil. Waayo dadku waxay ku dayanayaan hadhow qof aan caadil ahayn. Haddii aniga cadaalad aan samayn waayuu dhahay nebiga, dadkii waxay isleeyihiin kudayda oo anaa laygu daysana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Idan waxay noqonay marka in lagu daysaday qofaan cadaalad samaynaynin, saasay markaa noqonaysaa. Laqad shaqiitu buu yidhi id lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin, biman laa yacdil baa lagu daysaday. Ama macno kalea ku jirtee, laqad shaqiitu xaythu tactaqidu fii nabiyika hada alqowl aladi laa yasduru can mu'min. Qof mu'mina hadalkan inuu ka soo fulo ma ahayn, ma ahayn buu leeyahay. Saa darteed laqad shaqiitu baan noqday id lam acdil, haddaanan cadaalad samaynin. Baabu maa kaana annabiyu, nebigu wixii uu ahaa buu baab u yahay, yuctii mid siiye almu'allafata quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo, iyo wagayrahum kayrkood oo min alkhumusi laga siiyo, iyo wanaxwihi, wixii markaa la mid ah. Khumuska in laga siiyo dadka lasoo dumayo ama meel kale xataa laga siiyo ayuu nebigu samayn jiray. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana Cumar ayaa asaaba wuxuu asiibay jaariyatayni, laba jaariyadood, laba jaariyadood ayuu ka helay min sabyin, qafaalkii Xunayn, Xunayn laga soo qabtay, waa laba gabdhood. Fa wadacahumaa wuxuu dhigay fii bacdi buyuuti Makka, guryihii Maka qayb ka mid ah agtooda. Qaala wuxuu dhahay: famanna rasuulullaahi sal alla alayh wasalam, famanna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam calaa sabyi Xunayn, wuu mannaystay rasuulka sabyigii Xunayn. Fajacaluu waxay guda galeen yascawna, inay ku socsoconayaan fi sikaki, waddooyinka. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa Cabdullah, undur fiiri, maa haada, kaa maxaa waay? Qaala wuxuu dhahay: mana rasuulullaahi, rasuulkaa iska sii daayey ama manaystay cala sabiyi, sabigii waa qafaalkii. Faqaala wuxuu yidhi: idhab, bax oo fa arsil Aljaariyatayn, fa arsil jaariyatayn, sii daa buu yidhi, dir macnaha labadii jaariyadood. Bacdamaa rasuulka sal allahu caleyh wasalam uu manaystay, Cumarna laba uu asiibay, buu yidhi sii daa. Can Cabdullaahi radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii kaana ay ahaatay yowmu Xunayn, maalintii Xunayn, aathara annabiyu, nebigu waa dooray sala allahu caleyh wasalam, unaasan dad buu u dooray fi lqismati, qaybta dad buu u badiyey. Macnaha maalintaa rasuulku qof kasta si wax isku mid ah uma siinine, wuu kala aathaaray. Aathara annabiyu, nebigu wuu dooray unaasan dad buu filqismati qaybta u dooray. Fa acطaa wuu siiyey Alaqrac bin Xaabis 100 min alibili, 100 geel ah, 100 geela ayuu siiyey. Wa acطaa Cuyaynata mithla daalika, Cuyaynana sidoo kale 100 buu siiyey. Wa acطaa unaasan dad buu siiyey nebiga oo min ashraafi alcarabi, carab kuwooda sarsare ah. Fa aatharahum yowmaidin fi lqisma, maalintaa wuu u kala badiyey ama wuu u kala dooray qaybta nebiga dadka. Fa aatharahum waa u dooray yowmaidin maalintaa fi lqismati. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, ina haadihi midani alqismata ee qaybta ah maa cudila fiiha, laguma cadaalad samaynin. Saa cadaalad miyaa buu yidhi. Wamaa uriida, mana loola jeeda, biha ayada wajhullaahi, ilaahay wejigiisa. Nabi Maxamed baa la tuhmay. Maanta xaggee lagu jiraa? Waxyi buu ku shaqeeyaa, waxyi buu ku socdaa, waxyi buu wax ku qaybiyaa, amar Ilaahay buu ku socdaa. Markaasaa waxaa la yidhi: wallaahi ina haadihi alqismata, qaybtan, maa cudila fiiha, ma lagu cadaalad falin, mid cadaalad iyo garsoor lagu sameeyey ma aha. Wamaa uriidu, mana loola jeedin, biha ayadoo loolama doonin, wajhullaahi, ilahay wejigiisa. Faqultu waxaan iri buu yidhi, waa Cabdullahi bni Mascuud, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranna, khabre oo khabre oo u sheegay annabiya, nebiga sal alla aleh wasalam, arrintaan ninkan yidhi intaan Nebi Moxamed u tago ayaan u sheegayaa buu yidhi. Fa ataytuhu, waanu imid oo nebigii buu u tegey. Fa akhbartuhu, waana u sheegay. Faqaala kaasuu nebigu yidhi: faman yacdil, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, hadduusan Ilaahay iyo rasuulkiisu aysan cadaalad samaynin, yaa waayo dadka looga fadhiyo inay cadaalad sameeyaan? Waryaa gadaashood imaanayo cadaalad samaynayo? Oo ma jirto. Faman yacdilu idaa lam yacdil illaahu warasuuluhu, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisay garsoori waayaan, ummaddan ay cadaalad u samayn waayaan, yaa u samaynaya? Raxima allaahu Muusa, Muuse Ilaahay ha u raxmado buu dhahay nebiga. Faqad uudiya, waa la dhibay, biakthara min haada, kan wax ka badan baa lagu dhibay. Fasabara, wuu sabray. Anna waa sabraya macnaa, anigana waan iska sabrayaa hadalkan leeyiri cadaaladna ma samayn Muxamedow, Ilaahay wejigiisana ulama jeedid, waa isaga sabraa. Waayo walaalkii Muusa la dhibayo, arrintaa wax ka badan baa lagu dhibay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu aladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, Ilaahay baa ka beriyeelay wixii ay ku dhibeen. Wa kaana cinda Allahi wajiihan, Ilaahay agtiisa jaah iyo sharaf ayuu markaa ka lahaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahayna, anigana waan iska sabrayaa buu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Baabu man lam yukhmas isla meesha inuu joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.